Gaar ahaan magaalooyinkiisa mataanaha ah. Madasha maantay waxaan u joognaa in aan ku soo dhowayno walaalkeen Maxamuud Nuur oo isagu ah halyey caan ka dhex ah bahda waxbarashada iyo guud ahaan gobolkan Minnesota. Sidaannu caadada inoo ahayd, marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaannu ku bilowno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah biidnillaahi. Wakhtigaanna waxaa inoo akhrinaya, sida laysku gartay, Xasan Cabdulaahi Sayid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. In yar baan raacsan. Waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo ah Sayid Xasan, Sayid Cabdulaahi, Sayid Xasan, Sayid Maxamed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sidaad maanta shirka aad isugu timaadeen eed u soo abaabusheen ee inaad wax noqotaan aad doonaysaan. Waxaan idin leeyahay, annagu waxaan nahay culimaa'udiinka, meelaha naga qaalib waan ka soo baxnaa, laakiin inaan wax noqonno, habluhu dhaxantay soo baxeen, odayaashu wakhtigay soo baxeen, waxaan aad jidhkaygu si kale u noqday inaan ka baxno waxyaalaha maaragtay aan nolol xumida ah een ku jirro, innakoo farahan leh, innakoo sidan maaragtay u yaalla, inaan cadkeenna nin kala cuno. Waxa weeye waxaan idinku mahadinhayaa, idinkuna ducaynhayaa wiilkaan adeerku ahay Ilaahay inuu ku guuleeyo. Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaan loo kala harin sidii Cabdi Warsame. Cabdi Warsame looma kala harin, waa ku guulaystay. Waxaan leenahay, haddaannu dow dadka islaamkaa nahay ama aanu nahay dadka Soomaaliyeed ama aan nahay dadka degaankaa deggan, Maxamuud Nuuryaan maanta loo kala harin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Qofkii maanta ka hara waa qof buka. Ma qofkii Soomaaliya oo maanta ka hara oo aan Cabdi Warsame ugu ridin ninkaan la yidhaahdo Maxamuud Nuur, halmaan hadal kuma jiro, carabkayga horaa qabtay, waa Maxamuud Nuur. Maanta yaynaanu kala harin, Allaha guuleeyo. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyow, waxaannu baryayno aannu isugu nimid oo qabowga u soo jiray, Ilaahow noo aqbal. Maxamuud Nuurna u aqbal, karaamadeenna Ilaahow aqbal, ducadeenna Ilaahow aqbal. Inaynu u ducayno weeye, inaynu codka siino weeye. Inta ay xilku saaran yahay oo barri u oori doonta ku sii tasho, hadda ku sii tasho, diyaargaroow. Sidii Maxamed Warsame loo doortay baynu u dooranaynaa insha Allah, iyadoo talantaaliya, rag iyo oday, gabar, wiil, dhallinyaro, qof kasta oo sitiisana oo innaga ah xilkaasaa saaran, waana ku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaynu ognahay Maxamuud inaynu dooranno oo meeshii uu maray Cabdi Warsame aan barino baynu isugu nimi. Haddee iyaynu sidaynu yeellay ayaynu yeelaynaa Ilaahay inankiis. Waxaynu rajaynaynaa inuu soo baxaa aynu guulaysanaa. Ma ogaa ogaa weeye, hadduu guulaysto isagu ma guulaysana, innagaa guulaysanay. Guushu innaga waayo. Waxay inoo noqonaysaa tijaabo. Markii horeto tijaabaynu gallay, imtixaankaa waa gudubnay, alxamdu lilah. Ilaahay ha inoo carfo, Ilaahay isagana ha u barakeeyo, innagana kii wax inoo qabta Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaa inoo soo baxay mar labaad waa kan Maxamed Maxamuud Nuur. Adeer, waxba hagran mayno, waxaanu qaban karno waa qabanaynaa, intaanu ordi karno waa ordaynaa, laakiin Ilaahay baa bixiya derajada. Derajada Rabbi baa bixiya, isagaana kaa qaada. Ilaahay hadduu kuu qoray waad helaysaa, laakiin dadaal yari aanu ku hagranay kaaga hari mayso Ilaahay idankiis. Rag iyo dumar dadaal yari kaaga hari mayso. Laakiin hadda waxaanu ka nimi shir, waanu u sheegnay ummaddii meesha fadhiday oo dhan, soo baxaanu nidhi, halkaasaa arrini ka jirtaa, waynu tartamaynaa, guul baynu gaaraynaa. Wiilasha dambe si ay ugu noqoto taariikh. Innagu tagnay, odayaal baanu nahay, xaaladayadu waa iska gebagabo, yaa noloshaan intay joogaysa Ilaahay baa yaqaan. Laakiin xaaladda aan ku jirno waxaan rabnaa annaga oo halkan Minnesota dhallinyaradayadii, wiilashayadii, mutacalimiintayadii, iyagoo mansab ka haya oo ka ah halkan madax ka ah, inaanu ka tagno waan rabnaa. Marka waxaan rajaynaynaa si ay ugu daydaan oo u raacaaniin oo ay ugu hirtaan kuwa dambena geesinimaa gelaysaa. Hadda kuwa meelaha taagtaagan oo wax ka qaldan yihiin xataa ruuxooda himaa gelaysa oo waxay odhanayaan rag iyo dumarba, wallaahi heblaa meel tegey. Gabdhahana waxaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan iyaguna oo aanu halkooda iyagana dagaalka ay galaan. Qaar baa ku jira, waa ogahay, gabdho badan baa jira oo fiican oo mutacalimiina oo doonaya inay siyaasadda ka qayb qaataan. Halkan dumarkaa ku sii adadag haddii la fiiriyo, gabdhaha ku sii adag, wiilasha waa kaga adag yihiin xaqiiqdii markii la fiiriyo. Gabdhow soo baxa, meesha Soomaaliya maaha, yaa idin garbin mayno, garabka idinku riixi mayno, laakiin soo baxa idinku iskeena siyaasadda isu soo u soo baxa. Waxaan leeyahay guulaysta, guul baynu isugu nimi. Inaynu guulaysanana waxaa u daliila sida aad u fadhidaaniin. Weli waa la soo socdaa, maanta qabow waaye, dadka waxliya guryaha yaan laga bixin.
Isagu wakiilka boqorka waa sida la ii faray inaan hadalka u dhige. Haddana waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi si uu isagu madasha uga yidhaahdo ereyadii uu ugu talagalay.
Jazaakum Allah khayr. Sacabka u seef gareeya ee odayaasha insha Allah. Inta rabo dhiman insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، nin waliba runtii wuxuu leeyahay: ina lahu naara jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Aayaddaa hore Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofka yimaada oo Ilaahay subxaana wa tacala u yimaada isagoo soo sameeyey camal dembi weyn soo sameeyey, fa inna lahu jahannama, qofkaasi jahannamuu gelayaa, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, adduunyadaas ama yani jahannamadaas dhexdeeda mana noolaanayo mana dhimanayo. Aayaddaas weeyaan. Aayadda ka dambaysana wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay: waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Qofka yimaada isagoo camal fiican soo sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yimaad maalinta qiyaamaha, fa inna lahu, qofka isagaahi, yani fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, dadkaasi waxay gelayaan darajaadka sare. Labada aayadoo marka qofka mu'minka ahi ama muslimka ahi waxaa la doonaya inuu naftiisa maaragtay u bandhigo maantay intaynu adduunka joogno. Waxaad ugu bandhigi kartaa waxa weeyaan hadba camalkaad la imaanaysa. Haddii camalkaagu yahay camal aad iyo aad u xun, waa xilligii qofku la doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u diyaargaroobo. Qofka la doonaya inuu la yimaado camal wanaagsan soo Ilaahay subxaanahu wa tacala u hortago. Wamaca daalika ba Allah subxaanahu wa taala aayadda hore wuxuu ka camiray, ma oran Alle qofkii gaalo Alle u yimaada ma oran, laakiin wuxuu yidhi: innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Qofkii dembi weyn soo sameeya weeyaan, ma aha qofka gaalkaa, ma aha qof kasta weeye. Qofkii dembi weyn soo sameeyey qofkaas baa jahannamo iskale bu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi Mucaad ibni Jabal oo saxaabi ahaa oo safar u socda. Marka wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran.
Dardaaranka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey Mucaad ibni Jabal, qof walba inagana ka mid ihii waa mid la doonaya inuu qaato, ama gabar ha noqdo, yani ama dumar ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama qof mas-uula ha noqdo, ama qof mas-uul noqonay ha noqdee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu siiyey dardaaran aad iyo aad u cajiib u ah. Dardaaranka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey waxaa ka mid ah, wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." Mucaadow, meel kasta aad joogto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Meel kasta aad joogto, ama gurigaaga haddaad joogto, haddaad bannaanka joogto, haddaad magaalada maraysid, meel kasta aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Ittaqu Allah xayumaa yani shi'ta, meel kasta aad joogto. Dardaaranka labaadoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad siiyana waxay ahayd: "Waidaa camilta sayi'atan fa axdith cindaha tawba." Haddii aad dembi gasho, dembi kaa dhaco, qofka dembi baa ka dhacaya, dadku malaa'ig ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu Qur-aankiisa ku tilmaamayaa ee dembi dhaaf inuu Alla leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Alla subxaana, nebigu wuxuu yidhi: "Waidaa camilta sayi'atan", dembi hadduu kaa dhaco waa gaf la timaado, "fa axdith cindaha tawba", waxaa isla markiiba la timaadaa dembi dhaaf la imo, Ilaahay weydiiso, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Marka aniga iyo adig naftiinnaba waxaan u dardaarmaya dardaarankaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay Mucaad ibna Jabal. Waxaana qof walba la doonaya inuu ogaado noloshaani wax yar weeye, intaad meeshaan joogtaa wax yare weeyaan. Imise qofaynu naqaanaba la sii waday oo geeriyooday oo dhintay oo macashala la aasaayey, darad la aasaayey. Waxaa kaa dambeeya waa qabriga weeyaan. U diyaar garow, camal fiican la imow. Beri adoo keligaaya in qabri loo gelinayo ogow, beri adoo keligaa in qabri lagaa soo saarayo ogow, inaa Ilaahay subxaana wa taala hortagaysa ogow. Marka laga maarmaan waxaa, walaalayaalow, inaynu camal fiican la nimaadno. Intaasaan odhan lahaa oo furina. Baarakum Allah fiikum wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiqani aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa ina saaran wakhtigii salaada. Madashaan marka hore waxaan rabaa inaan u yeero Cabdirasaaq Biixi iyo Al Flowers. Al away.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Biixi. Muddo 17 sano ah waxaan ka shaqaynayay vote-ka iyo arrimahan oo kale. Maanta waxay tahay riyadeedii waxay bilaabatay maalinka ugu horraysay oo nin Soomaaliya u istaago inuu xafiis u ordo. Waxaa oo weliba wuxuu u orday xafiiska mayor-ka. Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhahda Warfaa Wardheere. Wardheere ma helin. Waxaa orday haddana Warfaa, Warfaana ma helin. Waa wadnay, waa wadnay. Waxaa orday Xuseen Garab Yare, Allah u naxariistee, Xuseen Samatar. Wuxuuna noqday ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo xafiis fadhiista. Taas waxayna gelisay rajo weyn. Kulligeen waa dadaalnay, waxaanu u vote-nay oo xooggeenna gelinay Mudane Cabdi Warsame, asaguna waa guulaystay. Maanta waxaan u fadhinaa booskii ugu weynaa ee gobolkan oo qof Soomaaliya u ordo oo ah US Minnesota Senate inuu u ordo Maxamuud Nuur. Soomaalidu waa 100,000 iyo in ka badan. Waxaanu awood iyo xaq u leenahay inaan u orodno ilaa 20 position oo weyn. Jagooyinku waa badan yihiin, waana ballaaran yihiin. Ninkii soo istaaga oo yidhaahda boos baan u ordayaa, waxaan u aqaanaa geesi. Maxamuud Nuur dhowr jago u orday, tii u dambaysay hadda iskuulka waa ku fadhiyaa. Waa iskuul, wuxuuna u bannayn doonaa rag kale oo diyaar ah. Wuxuuna tegi doonaa maxaa la dhahaa aqalka weyn, wuxuuna noqon doonaa booska ugu weyn ee qof Soomaaliya ku fadhiisto. Annaga qof kastoo aan dooranno waxaannu ka rabnaa dhibaatooyinka na haysta ee xaafadahan ka taagan iyo meelaha aan degannahay. Dadka guryaha lagu soo furtaa, guryaha lagu qaaliyayaa, dadka waa la iska xiraa, ilmaha waa laka dhoofiyaa, ilmaheenna waa isdilaan. Dhibaatooyinkaasaa nagu kalifay inaannu Maxamuud Nuur u orodno.
Maxamuud Nuur waa nin muslim ah oo weliba salaadu aysan ka tegin. Waa nin xaas ah oo aabba ah oo carruur leh. Waa nin hadda communitiga aan u dooranay inuu madax nooga noqdo. Waa nin aqoon ka badan waxa looga baahan yahay leh. Maxamuud Nuur waa nin geesiya, yaqaana sida waddankan wax u shaqeeyaan. Waxaa naloo ka baahan yahay in aan jeebkeenna ku dagaalanno. Doorashada America tii Soomaaliya ka fiicneed, tii Soomaaliya xoogaa lacagaa lagu siinaya adiga, laakiin doorashada America adaa lacag lagaa rabaa. Sidii aan u samaynay Cabdi Warsame, booskani waa ka weyn yahay, dadaalkii hore laba jibbaarkiisaa nala ka rabaa. Maxamuud Nuur cod ku filan oo Soomaali iyo ururka madowga oo aan ka tirsannahay iyo dadka caddaanka oo walaalaheenoo nala degan oo na yaqaan, kulligeen oo dhan diyaar bay noo yihiin, laakiin codkiisu waxay ku xihan tahay dadka Soomaali Americanka ah ama East Africanka ah. Maxamuud waa taageersannahay, ha guulaysto. Thank you.
Waxa weeye Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa tagtadaayoo timaaddo ogow iyo wada joogna looma tala la'aado, kala tagna looma dardaaran la'aado. Soomaaliya meel kastoo aad tagtaba waxaa lagaa doonayaa waxa weeye inaad Soomaalinimo aadan iloobin oo meeshaad joogto Soomaalinimo ku joogto, sharafkaaga inaad ilaashato, xaquuqdaada inaad doonato, dadkaaga inaad is ogaato inaad dad leedahay oo dadkaaga uu kaa doonahayo meesha aad ka taagan tahay baahida inaad ka daboosho iyo dhaxanta. Arrintan maanta joogta iyo midda ka dambaysaba waxaa ummaddu wax ku hanataa isku duubni. Gabaga anigu maantay kuma soo talagelin, ninkaana halkaan qasab wuxuu yidhi ku gabay, weliba xoogaa ways adkeeyado waayaha dambe ma gabiyi jirin, balse waxa weeye Soomaalidu waxay ku mamaadaa hal magac dhabay ama kacday ama kuurkuursata. Hadda maantay gabaygaan haya waxa weeye waagii aan dowladda ahayn mar aan shakiyey dad weynaha Soomaaliyeed oo aan lahaa waryaan dalku dowladdu idinka dumin, war midnimo midnimo ahaa gabagaasaan ku dardaarma. Gabagan waxaa la yidhahdaa bismillaahi baa la yidhahdaa, bismillaahi la yidhahdaa, bulshana waa la yidhahdaa bismillaahi. Gabagayga waa laga bilaabaya dabadeed xaq iyo baadilka yaa kala bayaanshaye bulsho wada jidhaan raadiyaa baadi goobahay. Weligay waxaan baafiyaa beero nabadeede nin kastoo baleeya iyo ninkii biyayeelkiisa kolba anugu Soomaali badan waa u baahnahay. Dadaysa bala ku heestay oo qalbiga bow kaga taallo oo iimaanka laga boobay oo buuqayaa jiree Soomaaliyey hadalka badan beerma u fare. Waxaad baratay, waxaad bi'isay, waxaad baratay baa kaaga sii darane. Badan duur ka soo baxay markuu beri ku xoolaystay oo beenta lagu taajiray yay buubta taladiiyo nin wax bog leh iyo wax beerloola waa baaxsho soo roge dadkii badi balaayu noqdiyo bahalla shaydaane barbarku ka jiray ruux kasta boob dhaqaalahe baabuur ninka waday birii qaar ka soo furay. Barbaraad u socotaan markaan laydin bixin waaye buntuq uunka lagu baabaasho yaa wada baryaysaane laydimana bannayn inaad islaam booba marisaan ilmaha waxaad ku wada biilataan tuuga iyo beenalaaluushka iyo boobka kale waa idin bura ee sidii baab quraan idin fasaxo laydin bari yeelay. Booli baad xalalaysatee baraka moodeen way isu wada bugtaan cadownimaad boqol isgoystaan xaasidnimana beerkiiyo lafahay idinka buuxdaay. Balaayaad qastaan oo xanbaad buulu noqoteen argagixisan baas oo burcada yaa barkin yahay sidii balaag Seteembar afduubaad barateen. War Ilaahay ka baqo cadahu bararin. Baryo badan bugtada uunku waa ku noqdaaye matacada burweynow caqligu baydadkaa noqoyo bilaash inaad ku dharagtaarto xoolo baadiya haddaad moodid oo soo dhacdid oo buubtida carartid wax la boobay mee risqa waa la bixiyaa. Iridaha haddii loo ballaqo baanka la cidlayo haddaad beesan waxyaal maryaha buuxsatoo gurato waa booli iyo nar barrina waa lagaa jaran. War Ilaahay ka baqo cadahu bararin. Dadkasta lacagta adag boobayo bee warar jooga bariiskii dad baa waayey iyo budadii maalmeede idinkuna baabuur iyo sar baad buuxisaan xamare laagaruusiskaas badan bilaash looma siiyo gahelin. Waa baadkii dadweynaha waxaad bilaxsanaysaan biyo guray ma noqon doonna iyo bara dabayleed baaqiguna Soomaali weyn kama baxaysaan ilmihiina dekanaan biskoon ha u beerini. War Ilaahay ka baqocda ha u beerini. Kuwa maalka badan ayaa murada loo dhibay asaagoo dhaqaalaha isagaa soo baxsho wade warshaday ka buuxsha arlada beera fudiyaan balaaye Warshaday ka buxsha arrada beera fidiyaan, kuwana balay soo gurtaan bir iyo looxaan, boqolkeena shilin bay markaas sii burburiyaan. Badeecadan la goyn waayey ee beecan kululaaday, saxar bararkooda yuu nooga soo galay. Ilaahay bulshada kama jecla, baadna uma siini, waa baarisi iyo tacanbuugga loo gelin yoomalbacd qiyaamaha markii la soo bixiyo bohilii shalay ugu dambe kii baad is cunaya. War Ilaahay ka boqocdahu bererin. Gabaga waxaan ku soo khatimhayaa oo aan hadalka ku soo gunaanadahayaa, Soomaaliyay, arrintii aan ka dardaarmahayey waa dhacday, waa dadkii waa kii soo dumay, waa tii la soo burburay, maanta halkaana la joogaa. Gabagaasu wuxuu ahaa gabagii dowladdu intay dhisnayd.
Walaalkeen gabayaagu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mar kale waxaan jeclahay, anigu kuma aana talagelin madasha inaan erayo ka idhaahdo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waxaynu u nimid ama walaalkeen ku taageeri karnaa codka. Qof walba codkuu leeyahay. Codku Soomaaliya waxaynu naqaanaa xabad baa lagu dagaalamaa, halkan xabadeedu waa codka. Vote waa codka, codku waa xabad. Marka qodobka labaadoo lagu taageeri kara waxa weeye mutadawaca, waa xooggaaga. Waxaa loo baahan yahay albaabadii wax garaaca, waxaa loo baahan yahay wax la shaqeeya, waxaa kaloo loo baahan yahay mutadawiciin. Midda ugu muhiimsan oo waddankan kala wadda waxa weeye waa lacagta, waxa wax kala socodsiiya, warqadaha la daabacaya, wax walba oo dhan waxaa meeshan ku diyaaraad arki doontaan miis. Haddii aad dagaalka saddexdaa qaybood waaba inaad mutadawac tahay, inaad codkiina diyaar la tahay. Anigu ku odhan mayo ciddaas u codee, codkaaga waxaad xor u tahaba codkaa jira. Iyo tan saddexaad wixii deeqad ku bixin karto, saddexdaa kaalmo ayaa loo baahan yahay. Mana doonayno, waa kula jirnaa jaallow.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan culamaauddiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda. Caawa ama maanta waxaan halkan u nimid, weliba aniga markaan iska hadlo shakhsiyan, muddada dheer iyo halganka dheer ee nagu soo socda in aan u shaqeeyo oo si free ah ugu shaqeeyo walaalkay Maxamuud Nuur. Waxaan halkan u imid inaan u shaqeeyo Maxamuud Nuur, walaalkay Maxamuud Nuur. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, caawo dhan waxaan ka hadlaynay wax wanaagsan iyo wax sharaf badan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo wax kale oo wanaagsan oo sharaf badan oo ah Maxamuud waa markii labaad uu tartamo. Markii ugu horraysay uu tartamay waxaa looga guulaystay coddan 190 iyo xoogaa. Xaafadda Siidar waxaa ka soo baxay 600 oo qof. Doorashooyinkii na soo dhaafay oo aanu aad u soo baxnay, xaafadda Siidar waxaa ka soo baxay 1600 oo qof. Arrintaasi maxaq baa? Maxaa lugaha idinku dheggan marka? Idinkaa lugaha isku dheggan. Maxamuud waxaan u arkay in dad badani lugaha ku dheggan yihiin oo annaga naga mid ah. Waxaa la rabaa marka annagoon la dagaalin inaan la hadalno dadkaas, annagoon waxba dhihin inaan soo ceshanno. Hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba waa dadkeenna. Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahaa qof maxaa lagu qiyaastaa? Qof waxaa lagu qiyaastaa wixii laga arko. Haddaan idinkaga sheekeeyo Maxamuud waxa aan ku arkay aniga. Maxamuud waa ii yimid, wuxuu yidhi walaalow waxaan rabaa inaa i caawiso oo doorashada igala shaqayso. Anugu waxaan ku idhi inaan kula shaqeeyo anigaa ku faraxsan, maxaa yeele waxaa tahay walaalkay, marna waxaa tahay ilmahaaga abtigood baan ahay oo xidid baan ahay, marna waxaa tahay nin ka soo jeeda dhal culumo. Waxbaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa waxaa nagu soo socda dhibaato Ilaahay ha naga qabto. Waxaa nagu soo socda qaar annaga naga mida oo hoosta inta naga soo gala waxaan jirin oo been ah noo sheegaya. Waxaan rabnaa annagoon la dagaalin, sidaan idiin sheegnay, inaan dhahno waad mahadsantihiin, Laakiin waa idiin baahannahay oo nagala soo qayb gala. Wax kale oo mucjiso ah ayaa doorashadaani uga duwan tahay doorashooyinkii aanu soo aragnay, oo ay ka mid tahay Maxamuud wuxuu la ordayaa islaan kulligeen inta meesha ku jirta naga weyn oo da'deedu ay tahay 78 sano. Waxay xaafaddan madax ka ahayd 44 sano. 44 sano ay half of inta halkan joogta maba dhalanba wakhtigay madaxda halkan ka ahayd. Waxaan aragnay hal sano, halkaas sano wanaaggii iyo sharafkii ay noo geysatayna waxaannu leenahay waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno oo aan tusno awooddeenna. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi isagoo kaftamaya, ma dheelmaday habeen saq dhexe, ma dhex maray dugaagoo, ma dhirbaaxay abeeso. Ma abeesaa la dharbaaxi karaa? Waxay rabtaa inta Cedar soo dhex gasho inay Maxamuud ka rayso. Macquul miya? Isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, Maraykan baan joognaa, ma garan karto culturekeenna, ma garan karto arrimaheenna, laakiin Maxamuud waa wiilkeenna, waa walaalkeenna, waa aabba Soomaaliyeed, waa nin muslina. Marka walaalayaal, waxa aan iska rabnaa inaan dhammaanteenba marka ugu horraysa aannu ka cararno oo ka dheeraanno waxa la yidhaha beenta. Runtu waxay tahay Maxamuud baa nala dhashay, Maxamuud baa walaalkeen ah, asagaana dooranaynaa. Waxaan kaloo idinka rabaa, waxaannu leenahay, anigu waxaan khibrad ku soo qaatay doorashadii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa doorashadan inay noqoto mid aad nala shaqaysaan. Dhallinyaradu ma soo baxdo. Waxaan ka codsanayaa maanta wixii ka dambeeya in aannu helno dad xoog leh oo dhallinyaro ah oo soo baxa oo guryaha gargaraaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, waa mahadsantihin.
Sida ay wax uga ay uga hadleen arrinta, nin walba wuxuu ka hadlaayay waxa weeye Maxamuud Nuur iyo taageeradiisa. Waxaan ogahay baa jira, waxaan u malaynayaa doorashadii maanta maaha, waa saddex jeer. Mar waa primary-ga oo waa dadka maalinta dadka la qiyaasayo, maalinna waa maalinta doorashada. Doorashadu waxay bilaabanaysaa, sida aan warka ku hayo, 4ta February. Waxaa la doonayaa inaynu taas oo kale aynu maalintaa u soo baxno labadaa jeer, oo qof walba qof buu saaxiib la yahay, isagu uu maalintaa soo jeedo. Waxaan u malaynayaa inay maalintaa qabowgeena ka yaraan doono insha Allah, wakhtigaas inaynu dadaal noocaasa galno. Taas waa mid. Mid kale waa waxaan ka warhayo, anigu xaafaddan la yidhahdo Cedar 17 sannadood baan deganaa, muddo 20 sana dadku joogay, maraaxilo badan bay soo martay. Adeer, raalli baan ahaanaysaa, waa dhammaysanaya hadalkayga. Muddo badan baan waddanka joogay. Wakhtigii aan joogay dadku ma lahayn ilbaxnimada uu maanta leeyahay. Waxaa jiri jiray haddii dhibaato timaado rag mutadawiciina oo aan ka magacaabi karo sida Cabdirasaaq Cali Biixi iyo ninka la yidhaahdo Jamaaliyo, oo loola tago, war baabuurkii baa layga jiiday, xaafadda dhibaata naga, barafka nala kama xaaro, oo markaa iyagoo ororda. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu ay arrinteennu ay marayso inaynu doorashooyinka ka qayb galno oo aynu dalka fahanno. Waxaa aad iyo ammaan u leh nimanka aan magacaabay oo aan wax lacaga ku qaadan jirin, dadkaana caawin jiray, ilaa welina kama maqal waxay dadka u qaban jireen shirarka in laga sheego, sida Jamaal iyo Cabdirasaaq Biixi. Waxaa intaa ku darsanayaa, hawl baa ina sugaysa. Hawsha ina sugaysana waa inaynu sida ay tahay uga soo baxnaa. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo Maxamuud Nuur. Waxaan umaya ma taqaanin, isagaa isukiin sheegi doona oo istaagi doona dadka inuusan wada aqoon. Labadaa maalmood oo inoo haray maanta waynu xoojinnay, waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad u soo baxdeen. Labadaa maalmood intaasoo kale in qofba qofka ugu dhow uu soo saaro oo aynu u soo buuxinno oo aynu muxuu ahaytoy aynu taageerada aan maanta muujinno mid lamida labadaa maalmoodoo soo socda aynu muujino.
Waana mahadsantihiin. Nin baa garabka haysta, hadalkaygii oo dhammir weli waa iga kala gooyey. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan u yeerin Haashim, waxaan jeclahay inaan u yeedho Galata oo oday Oromo ah. Waxaana u malaynayaa dee kollay anigu Oromo ma aqaane, Sheekh Xuseen.
Fi amma arme ji'a galata isanii galchee galata qabdan.
Assalaamu calaykum. Ninkan waxa la yidhaha Galata wuxuu yidhi dadka meesha isku yimid 100% waa salaamahayaa, boqolkii salaanta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahaygii maanta meeshaan isku kaa keenay yacni ugu mahadnaqaynaa. Markaa kadib yacni wiilkaas maanta la dooranaya arrintiisii dib baan uga hadli doonaa.
Ani ammoo laallaan arma. Amma laallaan arma Oromoo xiqqoo arma keessatti arge dubbiillee waan arraansanii isii san hin yaaminii fi isii isiin hin dhufinillee yaamanii hin dhufinillee hin beeku, yoo harri hin yaaminillee guyyaa dhibii yaama tanagan jedhee bir dabra. Taa waan ani isaniin jedhu, nu anin Oromoo, Oromooni Oromoof Soomaliin takka, nu lafti teennalleen takka, bifti teennalleen takka, diiniin teennalleen takka, ammallee laftakkaa dhalannee laftakkaa waliin dhufne. Nami laftakkaa dhalatee laftakkaa waliin dhufe ka diiniin isaa takka, isaaf nama muchaar tokko hodhee waliin guddateeti akkasii fudhanna. Yoo akkasii fudhatanii isanilleen akkasii nama yaamtan dansa.
Wuxuu yidhi muxuu ahaa annaka Oromada iyo Soomaalidu dad walaalaa nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku waddan baan ka nimid, dad walaalaa nahay. Horta saas waa inaad u ogaataan. Oromadii maanta dad beer baa ka yimid. Waxaan jeclahay marka dambe inaan Oromadoo dhan loo yeero yimaadaan yaan jeclahay, saasaad ogaanaysaan. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa.
Indi keessayye. Amma immoo dhaamsi xiqqaa tokko isanii lakkisaa. Waan xiqqoo tokko mammaakee dhaamsi xiqqaa tokko isanii lakkisaa. Waan ani isanii mammaaku, nam tokko durii gurbaa tokko dhale, gurbaa tokko qaba. Gurbaan tokkochi inni qaba kunini haatilleen kanuma qabdi, abbaalleen kanuma qaba. Gurbaan kun goota dhale, gurbaa goota dhale. Gurbaan gooti yoo lola dhagabu lola kan deema, abbaan hin rafu, haati hin raftu, yaa ilmi isaa goota deeme loli deeme. Tokkochumaan qaba, waan inni galin se'anii, waan inni duu se'anii, warri hin rafu. Warri sun goota nam tokko dhalee akkan ta'edhan. Nu ammoo amma tana gooti sun gaaf durii achi suni qawwee waladhan, waraana waladhan, am suni walinadhani. Gooti wanni jira filannooti dhiirti seent akka Abdii Arsamee, akka Mahammed Nuuri, akkas dhiirtii filannooti seet goota dhalle, warra goota dhalle. Amma dhaamsan isanii lakkisuun kana abbaan goota dhali rafu rafina haga isiin dhabdee argatut, haati goota dhalti raftu rafina haga isiin dhabdee argatut, obboleessi goota rafu rafina haga inni dhabee argatut, obboleettiin goota raftu haga inni dhabee argatut hin rafina. Itti haadhee waliin hojjannee ha dabarsinu. Galatooma, galata qabdanii. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haa, wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu sheegay nin baa wiil dhalay buu, islaana wiil bay lahayd. Marka wiilka curadka eh halkaa wiil bay lahaayeen. Mar walba wiilku wuxuu jecel yahay inuu yacni dagaal aado, baadiyaa la joogay. Marka reerkii odaygii iyo habartiina ma seexdaan, wiilkaasay ka walwalahay, kaasay qabaan. Marka arrinta muxuu Maxamed Nuur waa inaan naaseexan, habeenii maalin loo soo jeedaa, dagaal la galaa oo la wanaysa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Midda labaadna waxaa dadka sharafta badan oo quruxda badan ka muuqato oo soo camiray halka kan oo dhaxanta iyo qabowga jira ka doortay inay Shirka kan soo buuxiyaan doorashada Maxamuud Nuur aynu doonayno inuu ku guulaystana muuqaalka wanaagsan iyo sharafta badan ka muujiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka soo qaybgalay oo sharafta badan soo muujiyey, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi waxaynu ahay muddaynu aamusnay, dhulkan in badan baynu joognay. Maxaa Soomaali aamusiyey jira?
Raalli ahaada, waa la buuqayaa, please aan dhegaysano khudbadda odayaasha, please. Buuqa aan joojino, please, please.
Marka haddii Ilaahayna soo siiyey inaynu ka muuqanno dalkan ka tegi mayno, muddaynu joognay, meeshana lagama noqdo inta badan dadku. Markaa sidaa awgeed inaynu ka muuqanno oo madaxtinimadiisa iyo taladiisa iyo waxa aynu u baahannahay aynu qayb ka qaadanno baynu u baahannahay. Muxuu leeyahay beled? Miyaa may maqlaysaan horta? Ha, fiican yahay. Marka waxaynu u baahanay walaalayaal, maalinba ninka issharaxa oo jago weyn doonaya inuu soo dhiciyo oo aynu qaadanno oo ummadaha meesha tan isugu yimi oo qaarnayna ka soo horreeyeen inta badani, kuwo kalena soo socdaan, inaynu qayb wanaagsan ku yeelanno oo aynu u helganno oo aynu hantideenna iyo hiil iyo hooba aynu muxuu ahaa u hurro baa loo baahan yahay. Cabdi Warsame waa ogeydeen hawshii iyo dhibaatadii iyo wixii taagnaa markaa iyo qabowgii aynu u badheedhnay oo ay damceen maalintii ugu dambaysay oo aynu joognay muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa santarka ahayd oo aynu tagnay. La buuqayaa, dadku waa buuqayaan. Hadalka ha la yareeyo inta la hadlaayo, bilfadlag ha la yareeyo hadalka. Waa ogeydeen waxa la yidhi innagoo aan subaxii soo quraacan oo toddobadii nimi, waa tii qureecdii layna ka leexiyey oo la yidhi looma geyn karo. Qadadiina waa laynoo diidey oo waa ogeydeen oo wax la waa caajisayaan, waa daalayaan, qaar baa sonkor qaba oo cararaaya ama dhacaaya meesha. Ilaahay caafimaad buu ina siiyey, dhibina inama gaadhin, gabalkaa inoo ku dhacay, guul baynu kala nimi iyo sharaf baynu kala nimi, waataad ogeydeen kulligiin. Tii oo kalea halkana aynu ka rabnaa middaasoo kale, maalinba inaynu nin soo saarro, ku dadaalno, aad iyo aad aynu maaragtay aynan ka daalin, saasaa loo baahan yahay. Soo gaabi baa la leeyahay, laakiin waxaan doonayaa inaan gunaanadka iyo inta ugu dambaysa idhaahdo. Walaalayaal, sidaa iyo si ka wanaagsan baa laydinka rabaa. Saddex goor baa la yidhi weeye. Maalin walba inaynu sidaa iyo si ka wanaagsan aynu u nimaadno, u soo camiro meesha, aynan u kala maqnaan, hoo iyo hiilba isla dhinac taagno. Cabdi Warsame, waxaan leeyahay Maxamuud Nuur, Cabdigii baa weli maskaxdayda ku sii jira. Maxamuud Nuur waa nin wax tari doona Soomaali iyo wixii dalkaba insha Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu caawa isugu nimid taageerada walaalkeen Maxamuud Nuur oo u tartamaya jagada guurtida ama wakiilada ee degmada 60B. Waxaa la soo gaaray xilligii aan dooran lahayn qof dhaqankeenna, afkeenna iyo soo jirkeennaba garanaya oo ay dhibaatooyinkeennu si dhab ah u taabanayaan. Ilmaheennana hal door Daydaan u noqda. Waxaan rajaynaynaa walaalkeen Maxamuud inuu noqdo halyeeyada dhalinteennu hiigsato. Oo Ilaahay uu ka dhigo kii dadka oo idil si xaqsoor ah ugu wada adeega. Annagoo kaashanayna walaalaheenna Afrikaanka ah, African American, Latino, Hmong, caddaan iyo ummadda kaleba, waxaan ku kaalin karnaa walaalkeen codkeenna mutadawacnimo iyo xataa deeq bixin ee ololaha u tartanka jagadan. Dhinaca kale, waxaan rajaynaynaa inay jiraan dhallinyaro badan oo soo baxda mustaqbalka una tartama jagooyin kala duwan ee dowladda, heer magaalo, gobol ama federaaliba ah. Waxaa habboon inaannu muujinno midnimo iyo isku xirnaan si aynu danaheenna guud mar walba uga wada tashan lahayn. Waxaa suurtagal ah in dadka kala fikrad duwanaan karo, hase yeeshee waxaa habboon inaan ballan guud, wada tashi joogto ah aan yeelano. Waxaa loo baahan yahay inaan si muuqata oo cudud leh uga qayb qaadano doorashada dhinaca huridda codka bixinta iyo weliba dhaqaale ahaanba. Musharaxeenna Maxamuud waxaan kula dardaarmaynaa inuu mar walba xeeriyo danta guud ee ummadda. Isla markaasna uu wax kastaba ayada ka hormariyo, isagoo ku dadaalayo sidii uu ummaddeenna u midayn lahaa, ummadda aan la noolnahana ula samayn lahaa xiriir wadaag iyo wada shaqayn hufan. Isla markaana inuu raaco, marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada, tubtii waxbarashada ee walaalkeen Xuseen Samatar inta uu noo hayo xilka ku siisimidda uu inoo joogo saacadda xaadirka ah, asagoo ku dadaalaya sidii uu hiigsanaya walaalkeen inay noqoto luuqadeenna hooyo number one. Dhaqanku iyo laftu dambe waa luuqadda hooyo. Haddaan ka tagno dhaqankii waa ka tagnay. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caawa isugu yimid madashan waxaan ka codsanayaa inay si wada jir ah ugu codeeyaan musharaxeenna Maxamuud Nuur. Ogaada, guusha Maxamuud waa guul Soomaali u soo hoyatay. Xoojinta guushana waxay ku xiran tahay codkiina. Gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan. Allah mahad leh, waad mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ayay Xaawo mahadsan tahay. Mar saddexaad waxaan jeclahay inaan idinka mahadceliyo madasha aad soo ajiibteen sida sharafta iyo milgada leh ayaan jeclahay Inaan afraad iyo
Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdigeed, waxaa ii muuqata waagii innagu barisamaadkeennii dowladaheennii hore sidii loo soo bixi jiray oo soomaalinimada ahayd yaa galabta ii muuqata. Waxaa ii muuqda galabta, waxaa ii muuqda waayo waayo inaannu soo xusuusanno iyo dalkeenna waasuu ahaan jiray. Haddana marka waxaa weeye maanta dalkeennii labaad baan maanta meeshaad aynu joognaa, waa dalkeennii labaad weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka qabsanno yaa loo baahan yahay. Maxamuud Nuur Xaaji Jaamac, taariikhda markii dib loo eego, aan ismaqallo, aan ismaqallo oday, aan ismaqallo. Maxamuud Nuur Xaaji Jaamac markii taariikhda dib loo raaco, waxaa weeye aabbihiis wuxuu ahaa ninkii loogu xukumay 10-ka sano Soomaali darteed, iyo adeeradiis yay ahaayeen Kenya dhexdeeda loogu xukumay halgankii Soomaaliyeed oo dowladda doobta xornimada doonka ahaa, oo Kenya markii la kala jarahayay iyo Soomaaliya markii la kala goynayay oo la raacinayay NFD la raacinaya Kenya, raggii dartood loo xiray buu ahaa. Waa inaad ogaataan. Marka waxaa la yidhi kullu shay yarjicu ilaa asalihaa, nin walba asalkiisa buu dhurtay. Wuxuu wataa raadkii aabbihiis iyo awowayaashiis ayuu wataa. Wuxuu dheer yahay marka haddana isagu waa nin mutacalima oo waddanka wax ku bartay weeye, oyna wada ognahay. Maxamed Nuur waxaa weeye waa nin halgamaa ah oo Soomaaliya oon kala jeclayn Soomaali, kanaa qoysa iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer qasax aan kala aqoon, ee doonaya soomaalinimo doonaya ku halgamaya weeye. Waxaynu doonaynaa, waxaynu maantii dhow waxaan doorannay Burhaan Warsame yaynu doorannay, waa u soo baxnay, soomaalinimadii muujinnay. Maantana waxaan doonaynaa kii labaad weeye inuu soo baxa Maxamed Nuur oo 100% uu ku guulaysto yaynu daaraynaa. Waxaa la yidhi barbarkay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu walaalayaal doonaynaa halgankeennii iyo soomaalinimadeennii iyo walaaltinimadeennii inaynu muujinno oo u halganno, soo saarra Maxamed intaas Maxamuud aan soo saarno yaan doonaynaa. Ballankeennu waxaa weeye Maxamuud inaan soo saarnaa. Ballankeennu waxaa weeye inayna u kala harin. Baaqeennu waxaa weeye inayna u kala harin. Haddaynu nahay Soomaalida deggan Minnesota ilaa Sambool inta ka dhaxaysa, intii asaga codka siin kadha oo codkiisa geen kadha, inayna u kala harin weeye. Ka sheegi maayo, ka sheegi maayo dadku mataqaannaa la tartamahayo, laakiin innaga isagaa ina quseeya, waa inaynu soo saarraa. Isagaa ina quseeya Maxamuud, waa inaynu soo saarraa. Guri walba aynu garaacnaa. Siider meesha la yidhaahdo, Siider meesha la yidhaahdo, dadka ayadaa soo saadha. Waa inaynu Siider ay soo saadhaa Maxamuud, waa inay soo saadhaa meesha la yidhahdo Minnesota, waa inay soo saartaa. Waxaan ka baryaynaa walaalaheenna Oromo, Maxamuud iyagaas dhisay. Waxaan leeyahay nin kale Cabdi Warsame iyagaa dhisay, iyagaa soo saaray. Maantana waxaan rajaynaynaa inayna la soo saaraan Maxamuud Nuur, inay lala soo saaraan ma doonayna. Intaasa ballankeenu sidaas weeye. Waxaan idin leenahay guulaysta, waana guulaysanaynaa, waana wada guulaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adeer Cabdulaahi wuu mahadsan yahay. Marakan run ahaantii madasha shirku aad iyo aad ayuu u soo carfayaa. Marka waxaan doonayaa, waxaa la yidhi wixii iyagoo la jecel yahay bilowda, iyagoo la jecel yahay dhammaada ayaa fiican. Marka haddaan mararka qaarkood ay dhacdo oo dhallinyarada ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida ku mahmahda hadal badan haan ma buuxsho, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Qur-aan waa la akhriyey, waxyaalo badan baa la sheegay, laakiin waxaan ilownay hal shay baan ilownay. Ma dhammayn kari, laakiin waxaan isku dayayaa In yar inaan ka sheego ama inii heeso. Ma heesaa? Waxaan leeyahay: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Aan ku soo celinno: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Thank you very much. Thank you. Anigoo ku hadlaya dhallinyarada magaalada degan Minneapolis, waxaan leeyahay inaan inii sheego qodob, qodobkaasoo ah qodob muhiima oon isticmaalo mar kasta. Gandhi baana yidhi, wuxuu yidhi: marka ugu horraysa waxay isku dayayaan inay ini iloobaan, marka labaad waxay isku dayayaan inay inagu qoslaan, marka saddexaad waxay isku dayayaan inay inila dagaalamaan. Waana la iloobay, waana lagu qoslayaa iminka. Markay doorashadu timaadana waana lala dagaalami doonaa. Waad fahanteen, soo maaha? Soo marka waa inaan diyaar u noqonno dagaalkan soo socda. Dagaal xabadeed ma aha, waa dagaal doorasho weeyaan. Waad fahanteen, soo maaha? Maad fahanteen? Soo markaa waxaan leeyahay inaan qodobyo muhiima aan ka hadlo, qodobahaasoo ah: who is Maxamed Nuur? Maxamuud Nuur waxa weeyaan waa wiil Soomaaliya weeyaan. Maxamuud Nuur mutacalim weeyaan. Maxamuud Nuur 10 sanuu stateka u soo shaqaynayey. Maxamuud Nuur 4 sano oo kale buu Hennepin County u soo shaqaynayey. Maxamuud Nuur waa aabbo weeyaan. Maxamuud Nuur waa wiil Soomaaliya oo u halgamaya Soomaalida iyo ajnabiga magaalada Minneapolis joogoo dhan buu u halgamayaa. Soo taasi taa weeyaan. Ladies and gentlemen, we have been here for more than 2 decades. There are only three senators who are a people of color. There are only three: two male and one female. We deserve to be the fourth one. We deserve to elect Mohamud Noor as the first East African Senate. Ladies and gentlemen, we have the vote. We have the vote. Codkii waan haysanaa. Codkii waan haysanaa. Waxaan u baahannahay keliya inaan soo baxno, aan u codayno. Soo fadlan ila soo dhoweeya walaalkay Maxamuud Nuur. Fadlan soo kaco, soo dhoweeya.
إن شاء الله قول، إن شاء الله قول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقهوا قولي. Adeerayaal, eedayaal, habarayaal, abtiyaal, walaalayaal, maanta waxaad ii muujiseen Soomaalinimadiina, maanta ii muujiseen.
Walaaltinimadiin baa maanta ii muujisay. Hadal kale in lagu daro maba aysan ahayn. Ummaddii maanta soo ajiibtay aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waad dareemaysaan in meel cillad ah nalooga tegey, meel oo nala soo tabi karin in looga tegey. Waxa maanta oo hawada qabowga ah aad ka soo qayb gasheen inaan iniin sheego inaan ahay musharax u tartamayo xilka golaha wakiilada Minnesota. Ayadoo ka turjumayso baahida ummadda hayso oo aan ka bilaabayo walaalkeen Fu'aad Mire, Allah u naxariiste, oo maalin hore lagu dilay Lake Street. Gacan ku dhigiyaal baa dilay, waxba lagama qaban. Allah u naxariisto. Anigoo aabba ah waxaan dareemayaa carruurtuu ka tegey iyo xaaskuu ka tegey culayska haasto aabba la'aanta. Walaalayaal, arrintan waxay ka turjumaysaa inay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, khaasatan dhallinyarada, inaysan haysan fursad, waxbarasho la'aan, niyad jab, rajo la'aan. Taasi waxaa u wacan inaan dad kale u codayn oo aan codkeenna siino oo dib dambe noo soo fiirinayn. Maanta waxaan gaarnay heerkii intaan dooran lahayn cid kale aan inankas dooranno. Jagadan u tartamay keli ma ahan, ama xilkan hadda u tartamay keli ma ahan. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inaan u soo tartami doono xagga federaaliga ah oo koongareska oo qof Soomaaliyeed noo fadhiisan doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Taasi waqti baa naga xigtaa, laakiin insha Allah waa la gaari doonaa. Walaalayaal, maanta waa maalin farxad ah. Walaalayaal, waa inaan u guntannaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan ka jawaabnaa su'aashana la weydiinayo oo tahay: Soomaalida maxay yihiin? Shalaytii waxaan dooranay walaalkeen Cabdi Warsame baan u dooranay xilka city councilka. Guul weyn baan ka gaarnay taas. Waxaan inaga codsanayaa sidaad ula dadaasheen walaalkay Cabdi Warsame si ka sii sarraysa insha Allah inaad i garab istaagaysaan, ila shaqaynaysaan. Walaalayaal, anigoo hadda xilka waxbarashada dugsiyada dadweynaha Minneapolis haddaan hayo, oo xilkaasayta ay tahay waxbarashada ardaydeenna inay aad u liidato, inaan fursad la siinin, inay jaamacadaha ay tegin, oo aan ka soo cararnay waddankii dagaal iyo buuqa waddanka Maraykankana keen. Waa nasiib darro, waa ayaan darro inay carruurteenna ku guulaysan waayaan waxbarashada ama iskoolada ay dhiganayaan. Waxaa ballan iga ah insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan bilaawno in luqadooda Soomaaliyeed fasalka ugu hooseeyo ciyaalka intay yar yihiin luqadooda lagu dhiirigeliyo, fasal kasta ay joogaan la baro insha Allah ilaa jaamacadda ay ka gaarayaan luqadooda ku takhasusaan. Walaalayaal, baahidana hayse waxaa ka tilmaami kartaa xaruntaana maanta aan joogno, Brian Coyle Center. Dhallinyaro badan baa xaafadda degan, fursad ma haystaan, meeshan kuma filno. Dhowr sano baan codsanayna in loo dhiso, cid noo dhistay ma jiro, waana laga seexday. Taasay ta anagu baa maaragtay mas'uul ka ah, laakiin hadda waxaan gaarnay xilkii aan odhanayno: ma cod baad u baahan tahay, maxaa idinoo tartay?
20% dhallinyarada xaafaddan degan shaqo ma haystaan. Inay maamad iigu imaado anigoo joogo ururka xeerwadaagga bulshada Soomaaliyeed, xafiiskan aan ku leenahay halkan, ee ii imaado dhaho, "Wiilkayga shaqo ma haysto, meelaan geeye ma hayo, meel lagu soo tababaro lama hayo." Taasi annagu waxaa ugu wacan tahay annagumaa ka aamusnay. Walaalayaal, meel hiil iyo hoo u baahan hadalli wax ma taran. Meeshan waxaan laga baahan yahay inaad igarab istaagtaan, inaad hiil iyo hoo isiisaan. Doorashada mar dhow bay bilaabanaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa markii la dooranayo dadka delegateska ama xubin ka noqonayo, waa bishii labaad 4teeda, wakhtiga galabnimada. Haddii aad sii dardegan tahay, sidaad maanta u soo buuxiseen sideedoo kale falinaa, insha Allah. Inaan xilkan u tartanno cid naga xigta ma jiro. Qof kastoo haysta waa la tartamaynaa. Waxayna maaragtay ku mahadsantahay hooshii ay soo qabatay, laakiinse hadda waxaan leenahay waa wakhtigeene, booska noo bannay. Waxaan rajaynayaa intaadan ka bixin maanta, wixii jeebkaada ku jiro miis baa xagga la fadhiisanaya. Wixii aad noogu talagashay maanta inaadan noogu tegin oo maaragtay miiskaas inta noogu tagto, jeebkaada hal isbaaro. Qof walba wixii dhaqaalaad la timid meeshaas ugu tag, insha Allah. Dhaqaalo la'aan waxba ma qabsamayaan. Runtii hadalkii inaan ku sii dheeraado maba ahayn, laakiin waxaan u gudbinayaa dadka ajaaniibta joogo iyo dhallinyarada u baahan in luqadda Ingiriiska loogu fasiro. Good evening, everyone. Thank you so much for coming today. I'm deeply honored for your attendance. This speaks from your heart. This speaks for who we are. This shows that we are ready to tackle the issues we have today and ready to take the leadership needed in this state. Today, I announce my candidacy for Minnesota State of Representative for District 60B. I'm running to give the people a choice, a new voice of the people, and the opportunity to all. In Teddy Roosevelt's words, I stand for a fair play under the present rules of the game, but I stand for having those rules changed so that to work for a more sustainable equality of opportunities, meaning that we are lacking the opportunities that are needed to move this community forward. My brothers and sisters, the choice we make today will have consequences of us, our children, the future of all the people of this great state. We came here as immigrants with nothing to this land of opportunity and to live in the American dream. Some of us have been very successful to achieve the American dream, but many of us have been kept out of the American dream, and that's not an acceptable projection for our people who are aspiring, who are looking for the dream, searching for their future. We have to be able to stand together and say no more living our state in this status. Many wonder what has become of our hopes and dreams and aspirations. I ask you to join me to keep the American dream alive, produce real plans for growth and opportunity. I'm concerned that we are not investing in the communities that need the most. We have been ignored for so long, and we will not be sitting down waiting for something else. The projection that tell me your zip code, The projection that tell me your zip code and I will tell you the education you have is not acceptable. The projection that tell me your zip code and I will tell your income, that's not acceptable. The projection that tell me your zip code and I will tell you your health status, that's not acceptable. Together we can tackle any problem and solve any challenges. I'm confident that we will make the right choice next November. My wife and I chose to raise our children in this great city because this is our home. We don't have any other home. I want you to know that this is your home. This is our home. Unfortunately, many things that make this great city has been threatened. Instead of just standing on the sidelines, I want to do something. Please join me in making sure that we do something about it. I'm running because I believe we need to strengthen our schools, community colleges, universities, teachers, in building the minds of the future today. We need to invest in early childhood and education that is sustainable so that our children can progress and move forward and get a better education in college. For 50% of the students in our school district not to graduate from high school, that is not acceptable. And we have to provide the resources that the teachers need, the school district needs, so that we can achieve the goals we want. We have to tackle the issues of our senseless gun violence. We have seen many gun violence within our community. This is not right to be followed by gun violence right here in Minneapolis. My brothers and sisters, we can do better than this. We can do better than this by standing together. We cannot look anymore on the sidelines. Our story is a story of opportunity and more for equality opportunity. This is what this campaign is all about, getting more equal opportunities, not just for the few, but for everyone in this city and this state. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. That's okay. My brothers and sisters, I have taken the first step moving forward. I'm quitting the job that I'm working at the state of Minnesota, getting the income so that I can work for you. Let us not settle for faded hopes and broken dreams. Let us keep the dream alive and move forward to the next level. Let's give the opportunity to our generation to move to the next level. Let us have a voice in this state. Let us promise and keep the promise to those who need the help. We can do it. We can do it. We can do it, but we can do it and we will do it. Thank you so much. Thank you very much.
Wants to talk about delegates.
Yep. Thank you. Thank you. We can do it, guys. We can do it, and we will do it.
I want to thank all of you here today in attendance. I want to say thank you. Thank you so much for being here in attendance. You could be at home right now. You could be with your families. You could be making dinner. You could be somewhere else, but you're here right now. And I want to say, God bless you. God bless you for being here. I saw many of you on Friday night at the Cedar Cultural Center for Nelson Mandela's Unity Celebration. We celebrated Madiba, his life, his legacy, his work, his resolution, his power, and his power to the people.
So again, I'm here in front of you guys, and I want to say this is amazing. This is magnificent. This is wonderful. You're all out here because you want to make your voices heard, because you want to say, this isn't enough. We demand more. We deserve more. We crave more. And we will have more. There's no doubt about that. I come here in the spirit of Madiba to speak to all of you, to say that all of us here, we have a voice. We can make change. All we have to do is come, show up, participate, and show our dedication. And I know you guys are with me, or else you wouldn't be here. Today, we mark our victory. We mark our victory here in the state of Minnesota, here out in Somalia, and across the world. Today, on December 29th, 2013, we state what we're going to do moving forward, moving our state forward, moving our people forward, moving all of us forward. And I know we can do it. You've all said, yes, we can, and I know we can. Yes, we can. Yes, we can. So I want all of you to go out on Tuesday, February 4th, to your precinct caucus. To your precinct caucus. Come, bring your family members, bring your neighbor, bring a friend, bring anyone you can bring. And I want to see you all there. I look forward to seeing you there so we can support each other in this effort. I thank you. I am humbled by your generosity, by your spirit, by your genuineness. Thank you so much, each and every one of you. I love you. Thank you.
Maxamuud Nuur wuxuu u sharaxan yahay stateka u sharaxan yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hunnu hunnu hadal ma aha oohinna. Hooyaa maalin kasta waxay oydaa ay dhahdaa wiilkaygaa la xidhay. Hooyo kalena waxay dhahdaa wiilkaygii baa la dilay. Waan soo qaxnay, waxaan imaanay Maraykan. Unity haddaynan ku muujinin Maraykan, tii aan Soomaaliya ooga soo cararnay baana daba taagan oo oohina iyo kala qaybsanaansho. Runta haddii laga hadlo, ha la isku banneeyo positionka, cidda wax qabanaysana ha loo banneeyo waddada, hana lagu taageero adoon u fiirinaynin gobolku Soomaaliya ka yimid iyo meesha uu u nasab sheeganayo intaba.
La socda hoos ahaantooda, hadday waxbarasho noqoto, caafimaad noqoto, arrimaha bulshada noqoto, qofka u dhuunduleela oo arrintaas muxuu ahaayoo wax ka qaban kara waan wada ognahay, waana ka markhaati kacna caawa inuu Maxamuud Nuur yahay. Fadlan ninkaa dhalinta yar ee geesiga ah aynu garab galno, wuuna hoggaaminayaa. Waa idinka.